Maxamed ibnu Maslama gabartiisa ayuu, maxaan ku rahdaa, Xudayfat bnu Khadiij uu qabiyey ayuu necbaystay, yani waa gabowday. Markaasuu yidhi dhaaf. Markaasi waxay tiri, warniyahow, xoolaan ku siinayahay, maxaan ku rahdaa, qismigaygiina waa kaa cafinayahay, kaalayo, maxaan ku rahdaa, hegatigina hay furin. Soo ma arkaysa? Marka haweentu iyo ninka iyo naagtu heshiis maal waa ku kala qaadan karaan, oo ah yani inuu guriga odagu oday ka naqdo oo maxaan ku ilmihii faray ka baxayaan, soo ma? Ilmihii laftooda faraha ka baxaya. Aabbuhu hadduuna gurigu soo hoyan, bimujaradi odagaas uu gurigu soo hoyanayo, wax badanaa laga faa'iidaya, soo ma? Wax badanaa laga faa'iidaya. Marka islaaxaas uu Ilaahay noo sheegaya subxana wa taala. Markuu ninku santaago waa in imra'atun haweeney khaafat hadday baqdo min baclihaa zawjkeeda nushuusan kibir iyo isla weynin iyo santaag oo icraadan jeysasho, falaa junaaxa wax dembiya calayhimaa dushooda ma ahaanin an yuslixaa inay hagaajiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan heshiis, wasulxu heshiiski ayaana khayrun khayr badan oo labadoodu oo khayr badan.